Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taxanaheennii caafimaadka ee inoo socday, kuna saabsanaa marxaladaha kala duwan ee ilmaha yar ee uurka ku jira uu maro iyo sidoo kale marxaladaha ay hooyadu la kulanto inta ay uurka leedahay. 9-ka bilood ee uurkana waxaynu u qaybinay saddex saddex bilood. Qaybtii horena waxaynu kaga hadalnay 3da bilood ee ugu horreeya iyo marxaladaha uu ilmaha yari maro. Haddaba maanta waxaynu kasii ambaqaadi doonaa 3 biloodka dhexe iyo heerarka korriimaada ilmaha yare uu marayo iyo sidoo kale isbedelada hooyada ku yimaada. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Aynuu nimaadno bisha afraad, una dhiganta toddobaadyada 13aad ilaa 16aad. Bisha afraad ee uurka, suunnayaasha ilmaha yar, baalasha indhaha, faraha, ciddiyaha faraha, suulasha iyo qoorta dhammaantood way samaysmeen bishan afraad. Lafaha ayaa sidoo kale noqda kuwo cufan. Intaas waxa sii dheer, inta lagu guda jiro bisha afraad, uurjiifka gacmaha iyo lugaha ayuu laabi karaa, isla mar ahaantaana ilmahaagu xitaa wuu nuugi karaa suulkiisa. Keliyaha ayaa bilaabaya inay shaqeeyaan isla bishan, waxayna soo saari karaan kaadi. Uurjiifkuna waxbuu liqi karaa, waxna wuu maqli karaa isla bishan. Nidaamka neerfayaasha ayaa bilaaba inay shaqeeyaan isla bishan. Xubnaha taranka uurjiifkuna bisha tan si buuxda ayay u samaysmeen. Dhakhtarkaaguna wuxuu ku arki karaa qalabka loo yaqaano ultrasound nooca jinsiga ilmahaaga, haddii uu wiil yahay iyo haddii uu gabadh yahayba. Dhammaadka bisha afraadna ilmahaaga dherarkiisu waa 6 inji, miisaankiisuna waa 4 wiqiyadood. Aynu u nimaadno bisha shanaad, una dhiganta toddobaadka 17aad ilaa toddobaadka 20aad. Bisha shanaad ee uurka, uurjiifku waa mid aad u firfircoon, hooyaduna waxay dareemi kartaa dhaqdhaqaaqiisa. Dhaqdhaqaaqiisa ugu horreeyana waxaad u dareemi kartaa sida ruxan oo kale. Cunuga yar ee uurkaaga ku jiraana wuxuu bilaabayaa inuu nuugo suulashiisa. Sidoo kale uurjiifka yari si joogta ayuu u seexdaa una soo toosaa inta lagu guda jiro bishan shanaad. Sidoo kale isla bisha shanaad, garbaha iyo dhabarka ilmaha yar waxaa daboolaya timo jilicsan oo loo yaqaano lanuugo. Timahaasina waxay ilaaliyaan ilmahaaga, waxaana badanaa la daadiyaa dhammaadka usbuuca ugu horreeya ee noloshiisa, waa marka uu dhashaye. Sidoo kale maqaarka ilmaha yar waxaa daboolaya oo ku duhaadhmaya xuub cad oo loo yaqaano fernagis. Duhaadhkan ayaa maqaarka ilmaha ka ilaaliya inay soo gaadhaan biyaha loo yaqaano amniotic fluidka, biyahaas oo ilmaha yar uu ku dhex jiro inta uu uurka hooyadii ku dhex jiro. Duhaadhkan ayaana la daadiyaa wax yar uun ka hor inta aanu ilmuhu dhalan. Aynu u nimaadno bisha lixaad, una dhiganta toddobaadka 21aad ilaa toddobaadka 24aad. Bishan lixaad habka difaaca jidhka ee cunuga yar ayaa samaysmay. Sidoo kale sambabada iyo tuubooyinka hawamareenka ee ilmaha yar ayaa samaysmay. Inkastoo sambabada la sameeyey, haddana ma shaqaynayaan inta ilmuhu uurka ku jiro, balse waxay shaqada bilaabayaan markuu ilmuhu soo dhasho. Marxaladdan uurjiifka yari wuxuu bilaabaa inuu baalasha indhaha kala furo oo indhuhu ay furmaan. Bisha lixaadna uurjiifka yari wuxuu u egyahay ilmaha caadiga ah ee dhasha oo kale. Haddaba haddii aad si degdega u dhasho adigoo aan sidkaagu buuxsamin, ilmahaagu wuxuu ku badbaadi karaa wiigga 23aad haddii uu helo daryeel joogto ah. Dhammaadka bisha lixaad ilmahaaga dherarkiisu waa 12 inji, miisaankiisuna waa 2 rodol. 3daa bilood ee dhexe ilmaha isbeddelkii ku imanayay haddaynu halkaa kaga nimaadno, aynu u nimaadno isbeddelka hooyada ku dhacaya jidhkeeda iyo marxaladaha kala duwan ay mari doonto. Jidhka hooyada ayaa sii wada isbeddelka 3da bilood ee labaad ee uurka. 3dan bilood ee labaadna waxaa badanaa lagu qeexaa toddobaadyada 13aad ilaa 26aad. Inta lagu guda jiro wakhtiganna, ilmahaagu wuxuu sii wadaa inuu koro maalinba maalinta ka dambaysa. Taasna macnaheedu waa in calooshaadu ay marba marka ka dambaysa ay sii weynaanayso, sidoo kalena waxaad la kulmi doontaa isbeddello kale. Haddaba 3 biloodkan dhexe ee uurka waxa badanaa loo arkaa inay tahay qaybta ugu wanaagsan, sababtoo ah wakhtigan qaar ka mida dhibaatooyinkii aad la soo kulantay 3dii bilood ee ugu horreeyey ee uurkaaga oo ay ka mid ahaayeen xanuunkii wallaca ayaa laga yaabaa inuu kaa yaraado ama gebi ahaanba uu kaa baaba'o. Maxaa yeelay jidhkaaga ayaa la qabsanaya isbeddelka dheecaanadii jidhkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad yeelato tamar badan, sidoo kalena hurdadaadu ay sidii caadiga ahayd ku soo noqoto, niyaddaaduna ay noqoto mid aad u deggan.
Haddaba aynu u nimaadno isbeddelada hooyada ku dhacaya, innagoo ka bilaabayna isbeddelada naasaha ku dhacaya hooyada. Naasaha hooyadu way sii kori doonaan marba marka ka dambaysa, sababtoo ah koriinka qanjidhada caanaha iyo dufanka ayaa keena koritaankan. Isbeddelkanna wuxuu hooyada u diyaarinayaa inay hadhow ilmaheeda naasnuujin karto. Sidoo kale hooyadu waxay arki kartaa ama ogaan kartaa maqaarka ibta naasaha iyo hareeraheeda inuu madoobaanayo. Waxaa kale oo laga yaabaa inaad ku aragto buurbuur ama kuuskuus yaryar oo aad ku arki doonto agagaarka ibta naasaha. Kuuskuuskaas ama buurbuurkaa yarina waa qanjidho, kuwaas oo sameeya walxad dufan leh oo ka ilaalinaya ibta naasaha inay qallasho, sidoo kalena ay dildilaacdo. Waxaa laga yaabaa inaad naasahaaga ku aragto sidoo kale inuu ka yimaado dheecaan huruuda oo loo yaqaano dambar. Bal haddaba aynu u nimaadno isbeddelka ku dhaca hooyada maqaarkeeda. Maadaama uurjiifkaagu uu marba marka ka dambaysa uu sii korayo, hooyada caloosheeduna way sii weynaanaysaa marba marka ka dambaysa, sidoo kalena miisaankeedu wuu sii kordhayaa, waxaana laga yaabaa inay la kulanto dhabar xanuun badan. Dhinaca kale, caloosha hooyada waxaa ku samaysmaya liidliid madow ama jiitin madow, taasoo ay sabab u tahay kalabaxa caloosha hooyadu ay samaynayso markasta uu uurkeedu sii weynaado. Waxaana loo yaqaanaa jiidjiidkaas madow afka qalaad stretch marks. Calaamadahan inta badanna waxaa lagu arkaa caloosha iyo naasaha hooyada. Dhinaca kale, waxaa la arki karaa isbeddello kale oo maqaarka hooyada lagu arko, laakiin dumarka oo dhammiba waxa laga yaabaa inaanay badi dareemin. Isbeddeladaasna waxaa ka mid ah inay hooyadu la kulanto maqaar qallayl iyo cuncun, gaar ahaana caloosha. Sidoo kale hooyadu waxay isku arki kartaa jiidjiid madow oo dhereeran laga bilaabo bartamaha caloosha ilaa timaha cawrada hooyada, waxaana loo yaqaanaa afka qalaad linea nigra. Sidoo kale hooyadu waxay isku arki doontaa haaro madmadow oo kaga dhiga dhamannada wejiga. Haddaba waxaad ogaataa badanaa isbeddeladan ayaa yaraada ama qarsooma markay hooyadu dhasho. Muddada u dhaxaysa usbuucyada 16aad iyo 18aad ee uurka, hooyadu markii ugu horreysay waxay dareemaysaa dhaqdhaqaaqyada ugu horreeya ee uurjiifkeeda. Dhaqdhaqaaqaasina waa mid aad u degdeg badan. Haddii haweenaydu ay ilmo hore u dhashay, waxay u badan tahay inay dareento uurjiifka oo laadaya ama isrogrogaya iyo wixii la mida. Waxaynu weli ku sii soconaynaa isbeddelada ku yimaada hooyada jidhkeeda ee isbeddelada kale ay hooyadu dareemi doonto xilliga ay uurka leedahay waxaa ka mid ah inay hooyadu dareento lugo xanuun. Waxaa laga yaabaa inaad yeelato lugo xanuun, gaar ahaana markaad seexato, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ilmaha aad uurka ku sidaa inuu cadaadis saarayo neerfaha iyo xididada dhiigga ee aadaya lugahaaga. Haddaba si arrintaas looga hortago, u seexo dhinac dhinac halkii aad u seexan lahayd dhabardhabar. Sidoo kale hooyadu waxay dareentaa canqowyada gacmaha iyo wejiga oo laga yaabo inay bararaan inta lagu guda jiro 3da bilood ee dhexe, maxaa yeelay cadaadiska dhiigga hooyada ayaa aad u hooseeya wakhtigaas. Waxyaabaha kale ee hooyadu dareemi doontona waxaa ka mid ah dhabar iyo miska xanuun. Mar kasta oo caloosha hooyadu sii weynaato, waxaa culays fuulayaa dhabarka hooyada. Sidoo kale miskaha ayaa laga yaabaa inay xanuun ka dareento, sababtoo ah hormoonnada xilliga uurka ayaa debcinaya xididada isku haya lafahaaga si ay ugu diyaargaroobaan dhalmada. Hooyadu sidoo kale waxay dareemi doontaa calool xanuun. Calool xanuunkana waxa uu sababa muruqyada iyo seedaha taageeraya ilmagaleenkaagu way kala baxayaan markii ilmagaleenkaagu uu sii koroba. Arrintaasina waxay sababi karaan xanuun fudud ama casiraad hooyadu ay dareento. Waxyaabaha kale ay hooyadu dareemi doonto waxaa ka mid ah ilkaheeda oo debca, sababtoo ah hormoonnada uurka ayaa saameeya xididada iyo lafaha ku jira afkaaga. Sidaas darteedna ilkaha hooyadu way kala bixi karaan uurka kadibna waxay ku soo noqdaan sidii caadiga ahayd. Balse la xidhiidh dhakhtarkaaga ilkaha haddii aad dhiig iyo barar ku aragto ciridkaaga, sababtoo ah astaamahaasi waxay calaamad u yihiin xanuun ku dhaca ciridka. Sidoo kale xaaladdan waxay xidhiidh la leedahay in aad ilmahaaga dhasho iyadoo aan sidkaagu buuxsamin, ama waxaa laga yaabaa inuu ilmahaagu soo dhasho isagoo ka yar miisaankii loogu talagalay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay hooyadu dareento cabudh sanka iyo dhiig ka yimaada sanka oo loo yaqaano goror. Arrintanna waxaa sabab u ah waxaa kordhaya qulqulka dhiigga ee xuubka sankaaga iyo afkaaga. Waxyaabaha kale ay hooyadu dareemi doontana waxaa ka mid ah laabjeex. 3da bilood ee dhexe hooyada waxaa aad ugu bata laabdilaaca, sababtoo ah mar kastoo ilmagaleenkaagu uu sii koroba wuxuu cadaadinayaa calooshaada. Sidaas darteedna ay hooyadu waxay dareemi doontaa laabjeex aad u daran. Waxyaabaha kale ay hooyadu dareemi doontana waxaa ka mid ah cudurrada kaadi mareenka ku dhaca oo loo yaqaano UTI.
Hooyada waxaa ku dhici karta infekshankan 3da bilood ee dhexe. Haddaba infekshankan UTI-ga loo yaqaano ee kaadimareenka ku dhaca haddii aan la daweyn waxyaabo badan ayuu horseedi karaa, oo ay ka mid tahay in hooyadu foolato iyada oo aan sadkeedii buuxsamin. Markaa u sheeg dhakhtarkaaga haddii aad u malaynayso inaad leedahay astaamahan soo socda oo calaamad u ah infekshankaas. Waxaad dareemi doontaa kaadida oo ku gubaysa, sidoo kalena waxaad ka dareemi doontaa ur aan caadi ahayn, urtaasoo aan ahayn urtii caadiga ahayd ee aad horey u taqaanay. Haddaba ku dhowaad bartamaha 3da bilood ee dhexe waxaad bilaabi kartaa inaad dareento ilmahaaga dhaqdhaqaaqiisa. Bilowga horena waxaad u dareemaysaa dhaqdhaqaaqa sida ruxan oo kale, weliba waxaad ka dareemi doontaa qaybta hoose ee calooshaada. Ilmahaagu wuu dhaqaaqay hadda ka hor, laakiin waxay ahayd mid aad u qoto dheer oo aanad dareemi karayn. Haddii aad uur hore yeelatay, waxaad ogaan kartaa dhaqdhaqaaqyada goor hore, maxaa yeelay waxaad taqaanaa dhaqdhaqaaqyadii hore ee carruurtaadii hore aad uurka ku soo qaaday ay samayn jireen oo kale. Haddaba calaamadee jadwalkaaga markii ugu horreysay ee aad dhaqdhaqaaq dareento si aad ula socodsiiso dhakhtarkaaga. Haddaba isla yara eegno xilliga ay hooyadu u baahan tahay inay dhakhtarkeeda la kulanto. Hooyada waxaa muhiima inay dhakhtarkeeda booqato ama goobta caafimaadka bishiiba hal mar inta ay uurka leedahay, gaar ahaan 3da bilood ee hore iyo 3da bilood ee dhexeba. Haddaba weydii dhakhtarkaaga wax su'aalaha haddii aad qabto, sidoo kalena u sheeg wixii walaaci aad qabtid, lana xidhiidh goobta caafimaadka haddii aad dareento isbeddello ama astaamo aan caadi ahayn, gaar ahaana haddii aad leedahay dhiigbax ka yimaada xubinta taranka, ama haddii aad dareento dheecaan saafiya oo kaa imanaya xubinta taranka. Sidoo kalena haddaad dareento kaadida oo ku gubaysa, lugabarar ama xanuun caloosha ah. Intaaba waxaa muhiim ah haddii aad dareento inaad la xidhiidho goobta caafimaadka ama dhakhtarkaaga. Haddaba qaybta saddexaad halka ayaynu kasii qaadaynaa haddii Alle idmo. Maantana halkaa haynoogu joogto. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Wasalaamu calaykum